Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Kusoo dhawaada xalqadeena 26aad ee barnaamijka Saadka Qofka Sooman. Waxaa ina dhaaftay 26 beri ee bishan barakeysan oo maanta tahay 26. Waxaan soo marnay gaajo, haraad iyo soo jeed. Laakiin su'aasha ugu weyn waxay tahay ay mudan in la isweydiiyo: qalbigeena ma noolaaday? Iimaanku ma aha in la dhaho erayo, carabka laga dhaho ama ficilo laga sameeyo xubnaha jirka. Iimaanku waa wax qalbigu ku xasilo, ficilkana ku xaqiijiyo. Maanta waxaan muhiimadda saaraynaa calaamadaha qalbiga nool si aad u ogaatid haddii uu iimaankaagu gaaray heerka aad doonaysay. Su'aasha koowaad waxay tahay: waa maxay qalbiga nool? Qalbiga nool waa qalbi xasuusanaya Alle subxaanahu wa tacaala, ka falceliya Qur'aanka, kana xanuunsada dembiga. Waa qalbi aan dhagax noqon, balse jilicsan marka aayad la akhriyo ama markii Alle subxaanahu wa tacaala la xuso. Qalbiga nool ma aha mid quman oo aan dembi lahayn, balse waa qalbi marka uu qaldamo addoonka uu si degdeg ah u toobadkeeno, u soo laabto xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Waa maxay astaamaha qalbiga nool? Kow, qalbiga nool marka Qur-aanka la akhrinayo wuu istaagaa, wuu fikiraa, wuu tadabburaa, wuu ku xasilaa marka uu Qur-aanka akhrinayo qofka. Sidoo kale qalbiga nool kuma raago dembiga. Markuu qaldamo qofku si dhaqsi ah ayuu u toobad keenaa, qalbigana wuu ka xanuunsadaa waxa dhacay. Sidoo kale qofku waxa uu jeclaanayaa cibaadada. Qofka qalbigiisu wuxuu ku nool yahay salaadu. Salaadu culays kuma aha, way u fududahay. Sidoo kale ducadu waxay u tahay hooy. Qur'aankuna wuxuu u yahay saaxiibka dhow. Taasi waxay tusinaysaa in qalbiga uu ku macaansado cibaadada. Salaaduhu waxay u noqdaan kuwo ku raaxaysto, ku xasilo. Sidoo kale qalbiga nool wuxuu ka fog yahay astaamaha keena xasadka, kibriga. Wuxuu jeclaadaa khayraadka iyo dadka Ilaahay addoomihiisa, waana u naxariistaa addoomaha daciifka ah. Qalbiga nool waa weelka uu ku jiro nuurka Alle. Haddii weelkaagu daloolsan yahay, nuurkaasi kugu nagaan maayo oo kuma sii jirayo. Sidee loo ilaaliyaa qalbiga nool? Waxaad ku dadaashaa xusidda Alle subxaanahu wa tacaala oo badi dikriga Alle subax, galab, markaad camalka samaynaysid, shaqada ku jirtid, marka aad ehelkaada la joogtid, qalbiga ka sameey adigoo aan lagaa dareemeynin ama lagu arkaayo. Qalbigu wuxuu ku noolaadaa dikriga Alle subxaanahu wa tacaala, ha ahaato Qur'aan, ha ahaato adkaarta kale, salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa habboon inaad ka fogaatid waxyaalaha keena dembiyada, kuwa waaweyn ha ahaadaan ama kuwa yaryar, gaar ahaan kuwa qalbiga saameeya. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad la socotid oo aad saaxiib la dhigatid dadka wanwanaagsan. Dadkaasi waxay saameeyaan akhlaaqda iyo qalbigaada. Acmaasha wanwanaagsan waxay u yihiin qalbigu nafaqada uu qaato, uu quuto. Qalbiga nool waa nimco weyn.
Waa calaamad ku tusinaysa iimaan sugan. Haddii qalbigaagu weli ka falcelinayo Qur'aanka, ka xanuunsanayo dembiga, kuna farxayo cibaadada, ogaaw in qalbigaagu nool yahay. Aynu ku dadaalno in aanan lumin noloshaasi wanaagsan. Ilaahay hanaga dhigo kuwa qalbiyadoodu nool yahay, iimaankoodu sugan yahay. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigan xalaqadan. Subscribe saara, sina share gareeya. Waad mahadsantihiin.